Baan kuu salaamayaa. Waxaan ayaa maqli jiray balako ciyaadha yaa war inaan waan ku salaamayaa. Horta Cabdiraxmaan maanta wuxuu u hadlay si maxaa leedahay luuqad diblomaasiyadaysan oo aada u qurux badan oo tii maxaa leedahay dee nin siyaasiya laga filayay ahayd. Wax dhaliila may lahayn khudbadaas.
Waa.
Madaxweynuhu dadka alle madaxweynuhu ku dheeraaday, dee madaxweynuhu in lagu dheeraado way tahayba. Waxan maanta dhacayaba isagaa sabab u ah.
Waa.
Waxa dhacaya oo dhanba marka in lagu dheeraado waa xaq.
Waa.
Laakiin kuwa soo duulayna waa la hadlay, ciidanka qarankana waa taageeray. War kale oo aa ka sugayseena dee anuu garan maayo marda intaas intaa tahay. Arrinta aad sheegaysay wadahadal soo saa may ahayn doodaada awel wadahadal?
In labada dhinacba may iyagu ma wada hadlayaan, laakiin labada dhinacba waa lagu jiraa sida xogaha hoose aan ku hayo.
Ama taa way jirtaa, laakiin mid horta candhuufta dib uga liq.
Waay.
Waxaad candhuufta dib uga liqdaa Somaliland oo lagu odhanayo ciidan soo saara ama ciidan maxaa leedahay meel kasoo baaleeya, taa dib uga liq. Inay aqbashana waa habeenkii xalaya tegin.
Waay.
Iyaga xaggooda marka la eego dee muujisay u aqbalayaan maxaa leedahay ciidanku halkaa jooga, kuwiina yara fogeeye oo dee xaggaa kale u fogeeya. Inkastoo iminka magaalada ka saareenba kuwoodii way ka saareen magaalada buuro xagga hawdka ah, meelo xagga hawdka ah bay waxay waddada Buuhoodlaabay ayay dejiyeen. Waayo maalin dhaweytaa ayay xoogaa adugu tuurtuur yar ay ka cabsadeen oo isyeedeen malaha bartilmaameed baa noqoteenba. Marka saasay magaalada u baneeyeen. Taasi waa taa. Marka iminka waxba ma dhacaan. Iminka saddex afartii cashay ugu dambeeyey intay nimankan iyaguna magaalada ka baxeen, wax alaalaya wax dhacaa ma jiraan. Waayo laftigoodu werwer bay.
Siida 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 Ciise.
War
Dhammaynaa. Su'aalun baan rabay inaan ku weydiiyo.
Laftigoodu werwer bay ka qabaan haddii aan magaalo lagu dhundhuumanayninoo banaanka la isku helo waxa dhacaya. Dee markaa daandaansi maba sameeyaanba maanta. Marka inaarow horta Somaliland baa ciidankeeda la odhanayaa in yarna fogeeya, taakana waa habeenkii xalaya tegey. Taa candhuufta dib uga liq. Tan kale iyagu waa iska ogol yihiin say aniga ila muuqatay, waayo maalintii hore ay hadlayeenba waxay lahaayeen madaxweyne ciidanka in yar yara fogeeya. Maalintaana ciidanku dee Hotel Xamdi iyo waxay joogeen guriga gobolka iyo magaalada dhexdeeda ay joogeen.
Hoteelkii milyan iyo dheeraadka ahaa ee la dundumiyey arniyo ninkaasaa lacaga daba ka saaray.
Marka
Waay, ku soco.
Inaad iyaga dumiyey say rub ugu shiidayeen. Marka amar xaasil ciidamaduna dee berigii hore way caadi bay u degeen oo saldhig bay ka dhigteenba. Marka amar xaasil midda meesha jirta waxay tahay war nimankaas waa ogol yihiin aniga say ila muuqato maanta in maxaa leedahay la wada hadlo xaggooda haddayna wax kale ka xumaan waa inay dee isbedelin mar kale. Arrintaasi waa arrin insha Allah iska dhammaanaysa. Iminka dhow laftigeedana garaadadan meesha jooga laftigooda aan si u yara wada socon oo khilaafaad dhexdooda baa yara jiray ilaa shalay ilaa doraato ilaa habeen hore. Xitaa isku dhac in la israsaaseeyo gaadhay baa jiray, rag lagu dilo Laascaanood gudaheeda oo iyaga dhexdooda ah.
Laakiin Ciise kuwa waa la soo qabtay inaad sidaan warka ku hayo.
Garaadkan Inaan taas waa kuwa shalay la isu dhiibayay, waa kuwii maalintii hore inanta yar odhan jirtay.
May labuun baa lagu dilay sida warbixinta ka jirta.
Waxaad tidhahdaa nin idoora dee may war toddoba kale ka dambeeyey oo weliba Majeerteen dileen habeen hore markay lahaayeen ciidamadii Somaliland baa israsaaseynayey, iyaga dhexdooda israsaaseeyey oo laba ciidan isu dilay. Ma garatay?
Waay.
Toddoba nin oo Jaamac Siyaada baa dhintay oo aan la garanaynin cid alla waa la garanayaa, ciddii dishayna waa la garanayaa, waa caan caan dhalay, laakiin aan cidna loo soo qabanin, hawsheeduna ay socotaa ilaa hadda. Ma garatay? Dad badanna ma oga, waana xaqiiqda rasmiga ah. Iminka garaadkan aad sheegaysaan meelaha lagu soo sawiraya laleeyahay garaadka Jaamac Siyaadka, laba ay walaalayihiin baa og yimi oo maxaa leedayay wada hadal u gogol xaadhaya, waa walaaladii isaga.
Garajaamac walaaladii.
Garaad Jaamac walaaladii ay walaalayihiin oo laba ah ayaa og iyo Caynababa tegey, wadahadalna u gogol xaadhaya, dan ay iyagu reerkooda u gaarana weliba wada oo aan lahayn anagu Dhulbaantan xitaa wuxuu doonaynaa le war meesha waxyaabo kale aan nooga baxay annagoo wixii saxnayd meeshaa ma yaalaan, aynu inagu wada hadalno. Marka amar waxaa xasilniyo hawshaas imika way iska dhadhowdahay, sidii hore wax badan baa ka gedisan. Xagga kale markaynu eegno maxaa leedahay dee waxyaabahan ay iyagu soo ururiyeen iyo waxaan ay dagaaladan iyo waxaan ay sheegayaan inaad taasi saa uma sii tun weyne. Waad iska fahmi kartaa ciidan reereed oo meel la dhigo oo aan saanad iyo mushahar iyo.
Iyo maxaa la yidhahdayey dhaqaale midna ku xisaabtamaynin. Xitaa haddayna Somaliland weerarinba ee halkaa u fadhido 2 bilood, way ninba maalin buu noqonayaa, way wada niyad jabayaan, way kala dareerayaan, way yaacayaan. Taa ogow. Waa tan labaad, saadka laftigiisaabaa ka go'aya iyo waxaana isticmaalaya haddadan laftigeeda. Haddaad yaro raad raacdo suuqyada Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo hubka lagu iibiyo, dhammaan waxay raadinayaan rasaas, qoriga dabajeexa, hubkiisi.
Waay.
Wallahi nin baa Gaalkacyo igala soo hadlay, igu yiri: "Waxaan rasaas ahayn Puntland nama weydiinaysa, rasaas, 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 rasaas."
Haye.
Marka yeelkadeeda arrintaasina waa iska arrintu imika aad bay isaga dhadhowdahay. Somalilanduna kaarta fiican bay ciyaartay, ciidamadii meesha joogay way sii xoojisay. Weliba aagaga cusub oo aanan dee jeclayn inaan afka ku dhufto fara badan bay sii maxaa leedahay ku gurtay. Waxay ciidanka ku amartay inayna wax weerara iyo wax dagaala midna samaynin. War markaa amarow xaasil hawshaas way dhan tahay in adeer su'aashaad i weydiinaysay weydii si aan isaga sii socdo laftiga.
Waay. Waay.
Ya.
Ilaa waa mahadsanta horta, nin xogogaalaa tahay Ciisow, runtii arrimaha Somalilandna aada uga hadla. Dhinaca kale markaan eego geesiyada uga hadalka dhaadheerna baa tahay, xogahana aad u haya oo ku aaminsanahay. Hal su'aal baa laakiin ku weydiinaya Ciisow, qaladna igu haato.
Haye.
Waa su'aal adag.
Ma sida saxda u sida.
Shakhsiyan naftaydaan weydiiyey, marka waxaa jeclaa adigana si public ahaana inaan anigu jawaab waan u waayey, balse adigana su'aasha waa qarankana ma khusayso, laakiin waa arrin guud, waanay dhici kartaa.
Haye. Haye. Waay.
Arrimaha imika ka jira Somaliland ama madaxweynaha waxa u imanaya kolleyba dad erge ah, sida hadda jirtana ergaa jirta, ama Qaramada Midoobe ha noqoto ama dad kale ha noqoto.
Waay.
Ergadaas wax kasta waa laga filan karaa inay Muuse kula gorgortamaan iyo xukuumadda.
Waay.
Ka waran ergadaasi Ciisow, sida adigu imika hadalka u dhigtay waxaad sheegtay inaanay marnaba dhacayn, amba waan aaminsanahay inay 90% aanay dhacaynin in ciidamada halkaa laga soo saaro.
Waay.
Ka waran haddii ergadaasi Muuse ay xal u aragto in ciidamada meesha laga saaro ayuu xalku ku jiraayoo lagu qasbo, hadduu ka saaro ka waran Ciisow, miyaanay wax dhici kare ahayn?
Dee haddaa baan kuusii sheegayaa.
Waay.
Muuse siyaasad xumada hore isaga iyo xukuumaddiisaba ay reer Somaliland kula yaaban yihiin ee ku haystaan waa tii ahayd ciidan baanu ku soo fasaxnay Laascaanood gudaheeda, iyadoo aan markii hore qof ciidani joogin iyo dad qadiyadda Somaliland ba aan aaminsanayn. Waa siyaasad xumadii koowaad iyo godkii koowaad ee uu qalday weeye isaga iyo xukuumaddiisa. Hadduu ku sii dara iminka gorgortan baan ku qaatay inaan ciidanka dib u soo qaado, ciidanka oo lugeynaya madaxtooyada ugu geli doonaan, dalkan inqilaab baa ka dhacaya si qurux badan, weliba la taageerayo, shacbigu taageeraya, waayo umay qalmaynin, umay qalmaynin, umay umay qalmaynin.
War maxaa tiri? Maxaa tiri? Ciidamada waa isaga eryanayaan. Wallahi
Naar waa run, waa xaqiiq wallahi. 7-7 dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya waa tii shisheeyuhu ay weliba wadamada gaalada ahi ee Ruushka uu ka midka ahaa ina khiyaameeya ay taageereen.
Waay.
Ciidankeennii waa tii lagu qasbay inay ka soo baxaan maxaa la yidhahdaa meelihii ay qabsadeen. Niyad jabkii ciidanka ku dhacay waa kii sababay in madaxtooyada laftigeeda Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisiiba lagu weeraro. Saddex qorshe oo saddexdoodaba loogu talagalay in isagana lagu khaarijiyo dalkan lagu inqilaabaa fashilmay. Mid Cabdicasiis nin la yidhahdo Majeerteena baa hogaaminayay iyo Cabdilaahi Yuusufkan, qaar kale niman Isaaqa baa hogaaminayay.
Sax.
Isku dayo fara badan baa jiray. Markii dambena jabhadaa ka dhashay oo ciidamada laftigoodii iyo kornayladii iyo jenaraaladii baa wada jabhad noqday. Niyad jabkaasina wuxuu ka yimi 7-7 iyo dagaalkii guuldaradii dagaalkii kaga dhacday maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Maanta ciidanka Somaliland inta ka dhimatay umay qalmaynin halkaa haddii aanay waxa weeye guul qaran ku keenaynin. Adeeg inta ay hawshoodeen umay qalmaynin haddii aanay guul ku keenaynin. Siyaasaddu hadday tidhaahda keliya ciidankii oo aan laga guulaysan oo inta gacmaha laga xidhay meel la fadhiisiiyey, maantana waanu idin soo qaadnay iska soo baxa, siday u socdaan wallahi madaxtooyaday gelayaan, wallahi wallahi.
Ma haysto Muusena ciidan kale oo maxaa leedahay ka difaaca markaynu run isu sheegayno, waayo tii 60-ka sannadood jirtay intaasoo ciidan oo kala duwaneyd lahayd, tani ma aha in adeer.
Waay.
War markaa anigu taa intaasaan ka leeyahay.
Waay, kii ugu dambeysaan ku weydiinaya inaad iga raalli ahow, oo dhinaca kale iyadna ah, wax badan xoogaa adu la socotaa, ninaan aflagaado ku darin, taariikh runtii ku hadlaa tahay, xogana ku hadla intaanu ka warhayo.
Haya.
Ciisow, dhinaca kale laba dhinacba waa lagu taageeray qolooyin cadowga gudaha loo bixiyey. Anyway, adigu waa dadka qabiil maaha, waa dadka ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ayaa taageeray dhinacan kale ee nimankaas Laascaanood hawsha ka wada. Iyaga laftigooda haddii gorgortankaas, Ciisow, lagula jiro ay haba yaraatee diidaan, weliba sidaan ka warhayo, anigaba xitaa ku daro, nimanka aflagaada waa gaadhay, dagaal waa gaadhay, xanuun waa gaadhay. Maantana de ciidamadii ugu waaweynaabaa hortaagan oo ciidamadii qaranka ah. Iyaga laftigoodu ma yeelayaan nimanka noocaasa ee intaa bishaa dhan ku jira hawsha ee garaadada aynu arkayna ay hawsha ku jiraan, ee sidaynu xitaa arrimaha la soconno niman argagixisa iyo hawluhu ku jiraan, iyaga laftigoodu ma yeelayaan Somaliland dib ugu soo laabta, Ciisow? Oo yani
Maya, ma yeelayaan in adeer, haddaan kuu qadimaba hadalka. Ma yeelayaan, laakiin qaab ay ku yeeli karaan baa jira. Waxbay ku gorgortamayaan iyagu markii horeba sida hadalkooda ka muuqatay.
Iyo waxa ku gorgortamayana taa waan ognay, Laascaanood ka baxa ciidamada.
Ha.
Dawada ugu weyn waa taa.
Ha, marka dee already Laascaanood ciidamadii laga saariyo Gooja Cadday joogaan. Gooja Caddana Laascaanood maaha. Marka horta taa waa loo fuliyeyba, iyagu hadday qaadanayaan iyo haddana qaadanaynin. Ta kale ee ah maxaa la yidhahdayey, waxbaa argagixisana lagu sheegay. Argagixisada si qaldan baa loo faafiyey inaad ere argagixisada la sheegay waa loo caddayn karaa un, waxaana la caddayn karaa garaadyadu inaanay argagixiso ahayn, laakiin dad bartilmaameed oo de meesha ku jira la iska ogyahay taasi waxay yihiin, caalamkuna uu la socdo.
Waay.
Marka amrow xaasil taa iyada ah marnaba garaadyada iyo odayaasha dhaqanka laguma lahayn waa argagixiso. Qaar laga shakisan yahay waa jiraan, laakiin cidda bartilmaameedka rasmiga ee loo jeeday dee cid caddaynteedii lahayo weeyaan adeero cad oo kuwii la qabqabtay bay ka mid yihiin. Ya, waxaan u maleynayaa TV-ga qaranka inaad ka dhageysatay, garamaayo, Hadraawi nimankii dilay ee saddexda ahaa ee lasoo qabqabtay ee reer Laascaanood.
Ciise, mid ma kuu raacaya?
Ha.
Ka waran nimanka hartida isla yihiin hadday raacaan oo shalayba dee la iyagayna geeye Laascaanood amaba qayb ka ahaa, marka runta laga sheegayo qayb ka ahaa, waana Mahad Cambaashe maantaba waa joogaa iyo ciidamadiisa. Ka waran haddii maanta ay Puntland ba isku wada raacaan oo Laascaanood calanka Puntland laga taago? Ilaa shalay tolaba arrin noocaasaa lagu galay, mana dhici karin.
Nin horta Dhulbaantiyo waan yara kaftamayaa raali inaga hubo. Dhulbaantiyo Mahad Cambaashe, Mahad Cambaashe miisaan culus. Ma garata? Mahad Cambaashena weli waa joogaa, waa Somaliland buu joogaa, waana nin janan ahoo taagan ba aniga i fasaxa ilaa iyo hadda. Been kuu sheegi maayo, iminka laftigeeda iyadoo reerku ay sidaa u xanuusteen oo dagaalka noocaasi ku dhacay, in ka badan 800 oo askari oo cusub buu kasoo qorta adaday. In ka badan buu wallahi kasoo qorta. Markaasuu weliba wuxuu kala dhigay goobihii ay lahaayeen wadooyinkaa xidha, halkan xidha, og ee ka sokeysay, maxaa la ohan jiray, Yogori, ee meel kale oo magac lahayd, Samakaab walba waxaas, ee Buuhoodle habeenkii dhaweytay guriga lagu gubayey ee la duminayey, ciidan uu isagu soo qorayay inaan u dirsaday ayaa ay ogaadeen reer Buuhoodle in bartaa lagu qorayo adeeg. Markaasay shiideen gurigii oo galeenoo markii dambena ay dumiyeen oo arkaysa. Marka ninkaasi waa nin ka saameyn badan dhammaan dadkan meesha jooga, xitaa Dhulbaanta dhexdiisa kaga saameyn badan. Dee kolley dowladduna way fangaraynaysaa, la socda. Marka ninkaas laftigiisu inaadeer marnaba waa nin iska ilaalinaya oo utumo badan Puntland iyo xagga aad sheegayso utumo badan ay dhex yaalaan, marnaba aan aamini karayn ya.
Hadda ka hor walaalkii maa la dilay mise aabihi buu ahaa, Ciiso? Arrin noocaasa xitaa waan hayaa warbixin noocaasa.
New waxaan filayaa maalintii Puntland Maalintuu Somaliland soo gelinayay meesha, ma jiif caaqil baa laygu yidhi jiifadiisa ah ayay Puntland dishay, mise weliba meydkiisii gaari dabada ugu xidha.
Walaalkiinu iyo baan maalinaya.
Markaa jiif caaqilku ma walaalkii buu ahaa, ma inaadeerkii rumuu ahaa, Allahu aclam, ma garato.
Iyadoo video waad ka daawan kartaa, YouTube-kay ku jirtaa, iyadoo videoga intay dileen bay weliba gaari dabada ugu xidheen meydkiisii daday intay magaalada dhex mariyeen. Marka amar
Ma la odhan karaa markaa ninkaasi, Ciise, iga raala wadan su'aalaha kugu badiyey, waa nin warbixin og baa tahay. Ma la odhan karaa cadho uu ka cadhooday nimankaa la dilay buu afar qof u soo kaxaystay, dabeetana saynu u haysanay inay Jaamac Siyaad oo dhan nala socdaan?
Neo ma mid mise mid?
Waay.
Ma markii hore mise intii dagaalku dhacay? Markii hore ninku reerkao dhan gacanta uu ku hayay, ma garat, ilaa garaadkiisa wuu watay. Oo dee waad ogeyd Jaamac Siyaad may kala qaybsanayn, laakiin reerku markuu shiray way kala qaybsameen.
Sax.
Kala qaybsankiina waxay keeneen intii badnayd ee reerku inay raacdo aragtida la yidhi dee magaciinii guud baa ku midoobay adaday. Sidaasoo ay tahay waa nin adag. Sababtuu ku adag yahay baan kuu sheegayaa, iyadoo reerkiisii go'aan wada qaatay ayuu xata al'aan garab isagu uu leeyahay ka dhex samaystay oo maxaa la yidhahdaa taladiisa raacay, aan talada reerka raacin. Adeeg. Marka ninka noocaas oo kale ciyaar ciyaar maaha in adeer. Ninka 12kii garaad ee meesha joogayba kaga saameyn batay dadka qaar ee ay ku difaacayaan, ee ay ugu dagaalamayaan, ee ayna weli maxaa la yidhahdaa kaga barbar dagaalamayaan ee aaminsan yihiin, dee waa nin saameyn leh in adeer. Markaan runta sheegayno.
Waay, guddoomiyaha baarlamaanka isaga waxmaad ka odhanaysaa arrintaa haddii?
Inaad dee guddoomiyaha baarlamaanku isagana wuu fashilmay. Maxaa la yidhahdaa, inagana wax weyn inama yeelin markaan runta sheegayno. Waayo ninkana inagu waxaan qabaa siyaasaddii nin siyaasi oo cabqariya mu ahayn, dad siyaasiyiin oo waaweyna lamay talin. Xilligii aynu Siyaad Bare la dagaalamaynay, nin baa inoo joogi jiray madaxweyne ku-xigeene ayaa wuxuu inoo joogi jiray, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada Siyaad Bare. Ismuu casilin ninkaasi. 1991kii markii dowladdii burburtay ayuu quyar ka soo baxay. Intaa kalena wuxuu soo dhiibi jiray saadka, si uu usoo dhiibaba sirta ciidanka, wixii lagu tashanayo, adduunyadana waraaquhu u qaybin jiray adaday. Marka inankani waxay ahayd hadduu siyaasi cabqariya yahay, isagoo aragtidiisa aaminsan, reerkiisa la tala ah, inuu halkiisaa fadhiyo, waraaqdii walba ay Somaliland qorto waraaq ka duwan uu qoro, uu leeyahay waa beentood, sidii Qayba samayn jiray. Nin Qaybe leedaa soo maray Somaliland oo mar dambe la ogaaday miishinadii uu dhintay baa Allah u naxariistee, miishinadii uu sameeyey mar dambe la ogaaday, nin siyaasi weyn ahaa. Qaybe waraaq kasta oo Somaliland dirto ay aqoonsi iyo waxyaabo noocaasa adduunyada kula gorgortamayso, mid buu ka daba diri jiray, isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah, marna guddoomiyaha baarlamaanka ah, mid buu ka daba diri jiray. Way iska ciyaarayaan, way iska ciyaarayaan, waxba
Ciisow, waxaan arkay ama dadkuba ay arkeen, Photoshop maaha, waa really oo wax dhacay. Adiga laftigaagu waad aragtay. Adiga aqoontaadun baana su'aal kaaga weydiinayaa, aniguna wixii aan ku dari karay waa ku daraya. Waa mansabka saddexaad ee ugu sarreeya mansab Somaliland marka la yidhaahdo, amaba marka la yidhaahdo dowladnimo, waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waa sharci dejintii hay'adda ugu sarreysay. Ninkaas sawir waxaynu aragnay ka dam isaga dhabarkiisa calanka Soomaaliya uu yaallo. Sidaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen, qadiyadaynaga wada dhaadhacsan shicib iyo xataa nimankaa laftigooda, de maanta Somaliland aynu u leenahay waa Somaliland, waa qadiyad uun. Xilkiisii miyuu ilaabay, Ciisow? Ma arrinta Laascaanood buu kula jiraa baa la odhan karaa? Maxaa kuu baxay markaad aragtay calankaas? Waayo dee calanka xataa cid looma ogolo marka run laysku sheegayo.
Inaad horta laba arrimood baa jira. Calanka intaanu isa soo daba dhigin ka hor buu horta si dadban isu sheegay, laakiin waadix dee ahayd oo muuqatay. Wuxuu yidhi waxaan taageersanahay, aqbalsanahayna go'aamadii garaadada iyo 33-ka iyo saddex iyo
Reer Somaliland Ciise, Ciise, hala wanaajiyo. Ku soco, ku soco inaa Ciiso.
Iyo saddex iyo inaga daayo iyo 33-ka.
Meme anaa hawsheeda wata, adigu ku soco Ciise, adi maxaa kaa galay? Aw qolka waa ka hadlaysaa, laanaad ka laandheeraynaysaa, ku soco. Sii daynaa.
Wuxuu yidhi go'aamadii 33-ka guddida iyo garaadada ayaan qaatay buu yidhi oo aan waafaqsanaa. Go'aamadana waxaa ku jiray inay Somaliland ka baxeen. Kow, number one bay ahayd. Number labo, inay federaalka Soomaaliya hoos tageen. Marka dee ninka go'aankaa qaatay alreadyba maalintaasuu qadiyadda Somaliland dhigay, qaatayna qadiyadda Soomaali weyn iyo calanka daba yaala. Marka kadibna dee calankiibu isku soo sawiray oo iyaduna dee qadiyadu afka kasii sheegay bay ahayd oo hore usii sheegay.
Waana halka aan ku leeyahay siyaasadda way ka fashilantay inanka. Adduun weynahana wuxuu ku qaldi lahaa, Somalilandna wax badan ku yeeli lahaa hadduu sidiisii u aamusnaado, waraaqahana hoosta ka diro oo hoosta ka yidhaahdo, maxaa la yidhahday, Muuse xalka diidan, marba adduunyada u diro waraaq, Muuse xalka diidan, shacbigan waa la xasuuqay, marba waraaq yar email ku qoro. Taasaa isaga faa'iido iyo dadkiisaba u noqon lahayd, sababtay tahay guddoomiyihii baarlamaanka caddaynaya day. Laakiin hadda adduun weynuhu waxay garaabayaan ninkan inuu qadiyaddii Somaliland ka noqday. Horena waa loo ogaa Somaliland iyo Soomaaliya inay isku haystaan qadiyado, waanu go'aynaa iyo go'i mayna ahayd. Marka hadda adduunkii isaga dhegeysan lahaa hadalkiisa markiiba waxay arkayaan calanka daba yaala iyo hadalka uu yidhi taladaasaan raacay ee ah guddidaa 33-ka ee tidhi Soomaaliyaanu ka mid nahay iyo Somaliland waanu ka baxnay, hadalkoodii inuu raacay. Marka hadda adduun weyne hadalkiisa inooba aqbali maayaba, xitaa haddaan xilka laga qaadina uu saa isaga sii ahaado. Wax allaaliya wax macnaa hadda Somaliland uu soo kordhinayo ama fariimo ah oo adduunyadu ay dhegeysanayso oo xagga Somaliland u dhegeysanaysaa ma jiro ya.
Okay, haddii uu gorgortan la yimaado oo uu yidhaahdo dad shicib kacsan ayaan dejinayey, hawsha dhinacaygaan kaga jiray, ninkii masabka saddexaad u hayiina waanahay, arrin noocaasa berri ka maalin ma la iman karaayo? Xeerkaa uu jebiyey iyo arrimaha xataa hadalkiisu ma qurux badnayn marka si loo eego. Marka ma la odhan kara iyada laftigeedu waa xaalad dejin qof siyaasi isticmaali karo?
New maya oo dee tan oo kale siyaasad maaha. Wax waadix oo cad, wax waadix oo cad oo muuqda buu hadda sheegay. Go'aamo soo baxay oo dad ku dhinteen oo khasaare weyn Somaliland dhexdeeda ka
Mukhtaar oo soo dhaweynaa, aad baan ku salaamaya. Shaashadda garaaca way ku dhegdhegaysaa.
geystay.
Khadkaa kaaga go'aya walaal Ciise?
Way maqlaysaa Sultan?
Haddaan ku maqlaya walaal, ku soco.
War ayaamahan waxaas ay haystee maaha khadkan iyo cilad kale jirta ayaamahan oo baalkaygu iska istaagaa siduu meesha sida daaqadaha uma qabsadaba. War marka amaro xaasil midda aan kuu sheegaya waxa weeye.
Waxa u taabataa hal daqiiqa yarsi, hal daqiiqa yarsi. Ciise fiidowgiisa u dambeeya waxaad u taabataan, maxay ahayd wixii ii sheega, adariska u taabta.
War adariska 100 jeer baan ku yidhi taabto, mid walba kun kun bay gaadhsiiyeen, laakiin ha me way taabtaan, laakiin iyo ma ciladu ciladay tahay.
Live iyo kale buu qurux badnaanay. Waay.
War marka Sultan, waxaan kugu soo gabagabeynayaa un inaadeer ninkaasi hadda tiisani lama odhan karo waa xaalad dejina, sababto ay tahay intii uu negotiationka waday ee xaggana xukuumadda kala gorgortamayey, xaggana shacbigiisa nin ku maqan oo iyagana lasoo gorgortamaya uu ahaabuu negotiation iyo dejin buu waday. Laakiin hadalkan baxay ee saxaafadda adduunka galay maaha hadal dejin marnaba la odhan karo. Somalilandna haddii dee sidaas oo kale uu ugu soo laaban karo qof noocaas oo odhan karo dejin, xitaa hadday Dhulbahanta soo laabtaan oo ay maanta wadahadalba aqbalaan oo lagaba heshiiye waxa yaala, inuu kaasoo kale siyaasi inoo noqdo waa nasiib darro.
Okay, fikraddeed marka Cabdi Ciise, haddii aanu ku qaadanaba wax kastoo dhacay, nimanka xaaladooda ku dejintooda iyo soo noqodkooda, dabeetana isaga.